Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacaddan aan idinla hadlayo, dalkii Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa ka socda dhacdo ugub ah, weerar gardarro ah amba gaadmo ah oo ah kuwii aan ka digi jirnay ayaa Farmaajo waxa uu ku qaaday hoteelkii ay deganaayeen madaxweynayaashii hore iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo guddoomiyihii hore baarlamaanka ah, oo u dhow goobta mudaharaadka nabadda ah ay ka dhici lahaayeen. Ciidamadii dowladda, qalabkii dowladda waxaa loo adeegsaday dadkii ciidanka wax ka dhisay ee qalabka wax ka lahaa ee ciidamada xakumi jiray in looga faa'iidaysto oo weerar lagu qaado. Waxaan idiin xaqiijinaa waa ay bad qabaan, waa nabad qabaan, laakiin nolosha Ilaahay baa baxsho. Qorshaha Farmaajo ma ahayn labadaas inay saacaddan nool yihiin. Hore ayaan u sheegay in gaadmadii 4ta sano uu soo waday uu joojiyo oo uu kala fahmo mudaaharaadka nabadda ah iyo cadowga bulshada iyo dadka iyo xataa dowladnimada laga celinayo. Waa ka xunnahay. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale taliyayaasha ciidamada, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, ra-iisul wasaaraha in gardarrada iyo gacanka hadalka iyo weerarka iyo isku daygaa dilka la joojiyo, mudaaharaadka nabad ah laga hor wareego, dadku ay sheegaan, ay sheegtaan waxa ay aaminsan yihiin. Waxaa la yaab leh in dowlad beesha caalamku ay baagabgaraynayso oon iska celin karin cadowga ay la dirirayso oo Shabaab ah, oo 24-ka saac hareeraheeda la joogo, xafiisyadeeda la dhex taagan yahay, inay u heelan tahay hurinta dagaal sokeeye iyo dil iyo mar kasto inay isku daydo cidday isqabtaanba, iyadoo ciidamada qaranka ka faa'iidaysanaysa inay disho, beesha caalamkuna aanay arrinkaa waxba ka qabanayn. Runtii waa dhacdo ugub ah. Annagu haddaan nahay murashaxiinta Soomaalida foolhoraadkeeda ah, Farmaajona uu weerarka ku soo qaaday, weerarka aanu ku soo qaadin oo isku dayay inuu dilo, waxaan leenahay adagu dad badan oo Soomaaliya oo dil gaadmo ah ku sameeyey, annaga waana gaadi karaa amba waana dili karaa, laakiin ama cabsiin karin. Jidkii baan ku soconaynaa. Soomaaliya waxaan rabnaa inay xur ahaato, ay xalaal ahaato, ay dimuqraadi ahaato, oo dadkeeda ay isla socdaan, oo aan laysdilin, oo asaga aan la dilin, oo asaga aanu wax dilin. Dowladnimadii socon jirtay baa soconaysa, iyadoo inta kasii hagaagsan bay soconaysaa. Asagaa ku soo dhex dhumay inuu wax ku dhex dilana usoo galay cunsurka qaldanaa qaranka Soomaaliya ka baxay. Waa mahadsantihiin.